Aamus, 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 soo bax, isoo raac, ragow, isoo raac, soo baxa. Maxaa yeelay arrintan waxay u baahan tahay inaan u dhuumano, aan qarino, halkan aan galno si aanan nano ogaan. Bal arrintan waxay u baahan tahay miis hoostiis in looga hadlo, maxaa yeelay waa arrin qusaysa sumcaddeenna, deegaankeenna, qabiilkeenna. Waa maxay arrintan u baahan inaan miis hoostiisa kaga hadalno? Ma rabno horta inay bannaan u baxdo arrintan, annagaan isku ogaano. Maxaa yeelay kufsigaa dhacay, kufsigaasi yaan la maqlin, yaan la sheegin, aan hoos u duugno, la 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 la, aan qarino kufsi. Waxaan isweydiinaynaa kufsi iyo zino horta maxay kala yihiin? Farqigooda ma naqaano. Zino waa laba qof oo raalli isaga ah, xukun islaamka gaar ayuu siiyey. Amaa kufsiga waa arrin kaloo ka duwan zinada. Kufsiga wuxuu soo gelayaa aayadda qur'aanka Alle uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Ilaah baan kugu dhaarshay, cuqubada intaa la eg la isu dawaraaciya. Fiiri, inta la dilo qofka kufsiga sameeya, maxaa yeelay wayascuuna fi lardi fasaadan, arday fasaadinayaan. Inta la dilo ayaa tiir inta lagu xiro ayaa la salbinayaa, meesha loo daynaya miyadkiisa qofkaasi, si ummadda ay u arkaan uguna cibri qaataan. Cuquubada intaa la eg qof Ilaahay subxaanahu wa tacala u xukmay ayaad leedihiin qariya, ayaad leedihiin deegaankeena shub, qabiilkeena same shub. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Warragowse wax idinka noqdeen? Warragowse wax idinka noqdeen? Ma hooyadaadaad u ogoshahay? Ma gabadhaadaad u ogoshahay? Ma walaashaadaad u ogoshahay? Maxaadan oga dhiidhinaynin waxyaalaha xumaantaasoo kala socota, nagu soo lalaabata? Sidaasoo kale ma ogtahay xigmadda ku jirta xuduudaha marka la fulinayo, tusaale ahaan in babliga la keeno oo Ilaahayna qur-aankiisa uu ku leeyahay mu'miniinta haddaa wadeen marka uu leeyahay, maxaa loola jeeda mataqaanaa? Cafwan, baashana madaxay ka dhacday. Maxaa loola jeeda mataqaanaa? La xawla wala quwata illa billah. Waxaa loola jeedaa zajri, yani in laga baqo inaan loo dhowaan ragga xumaanta noocaasoo kala sameeya. Bal cid la daynaya ma lahan haddaan qarino. War aan ka dhidhino, war aan ka soo baxno miiska hoostiisa, aan imaano bannaanka, caadi ha noqoto. Macnaha cid walba ha maqasho in xumaantaasi marna aan raalli laga noqon. Fadlan, waa iga dhambaal, waa iga digniin. Ragow, arrintan cid alle ciddii samaysa haddaan meel aga soo wada jeesanno, waxna way dhammaanayaan Ilaah idinkiisa. Dabcan ma dhammayn karno, laakiin way yaraanayaan, bakdinaa dhacaysa. Laakiin intaan qarinayno, intaan leenahay hoosa loo duugo, wixii way soconayaan. Raallina kama nihin inay socdaan.